Xarunta dhaqan celinta dadka waaweyn ee Alhidaaya oo ka shaqaysa magaalooyin badan oo ku yaala Soomaaliya ayaa maanta magaalada Laascanood waxay ka furatay farac. Munaasabad lagu furayey dugsigan ayaa waxaa lagu qabtay Hotel Kulan ee magaalada Laascanood, waxaana ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey maamulaha xarunta dhaqan celinta dadka waaweyn ee Alhidaaya ee magaalada Laascanood, Axmed Cali Faroole.
Gobolka waxaa ka jira mu'asasooyin caruur oo lagu xanaaneeyo iyo mu'asaso kaloo la yidhaahdo dadka dhimirka la. Marka taas tan bay u dhaxaysaa iyada qudheediyo waa mid hawl badan, dadkii khamriga cabbi jiray, dadkii nolosha ka dhacay, dadkii waalidka haddii caasi ku noqday baanu rabnaa meesha in lagu xareeyo. Qofku wuxuu u dhexeeyaa 15 iyo wixii ka weyn weeye. Carruurta maaha, waa dadka waaweyn oo nolosha ka dhacay. Hawshan waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala inaad nala soo dhaweyn doontaan. Qofka waxbaanu baranaa, maadi baa la barayaa, tarbiyadda diinta islaamka la baraya. Marka ugu horeysa qofka wacyigelin baa lagu samaynaya. Qofkaas waa dhisan yahay, meeshan waa meel jiifa weeye, qofka waa xarays weeye, meeshaas waa meel xarays oo boarding weeye. Gobolkan waxaan malanayaa waxaanu ka furnay oo kale magaalada Muqdisho xarun, laba xarumood baanu ku leenahay. Markaan aragnay gobolka iyo baahida ka jirta dadka nolosha ka dhacay, waxaanu door bidnay inaan dadka iyaga wax kusoo kordhino. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa hawshan in gobolku insha Allah soo dhaweyn doono. Muasasada waxyaabahay qaban doonto waxaa ka mid ah qofku inuusan marka hore marka lasoo xaranayo qofku inuusan ahayn qof waalan, qofku waa inuu miir qabaa. Laakiin qofkan miir qabkii waa qof kolley balwad cunay, waa qof khamri cabay, waa qof habeen kasta waa aragtay magaalada waxa ka dhaca dadkeena. Marka dadka noocaas oo kale aan rabnay nolosha ka dhacay inaanu insha Allahu muasasadan kusoo dhaweyno, wax ku barno, tacliintiisa iyo waxbarashadiisa ku dhisno.
Dhinaca kale, xaruntan ayaa waxaa si weyn u soo dhoweeyey haldoorka odayaasha culimaaudiinka gobolka Sool, waxaana ay uga mahad celiyeen dhallinyaradan furtay xaruntan dhaqan celinta ah ee dadka waaweyn, Axmed Cali Faroole iyo Jaamac Dubad Ibraahin.
Muasasada hadda la bilaabay lafteedu in tarbiyadda lafteeda aada loogu dadaalo oo waxbarashada lafteeda in noocmaa tarbiyadda wanaagsan ahoo ee fiican lagu darana muasasada waa kula dardaarmaynaa, ay sidaa u ilaaliyaan dadka oo tarbiyadda debicsan ee macaan oo dadka la jeclaysiinaya waxbarashada in insha Allahu tacaala lagu bilaabo.
Marshuuc muhiima oo aan u arko inuu yahay mid dad badan oo dhallinyaro ah oo nolosha ka dhacay badbaadinaysa. Odayaal ahaan iyo qaybaha bulshada kala duwanna waanu ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay baa mahadleh, waanuna
Intaaba waa diin, intaaba qofku waa ku dhibaya, kuma welwelaca. Halkan hooyadii iyo habaryartii iyo eedadii iyaa soo eegayso oo waa laga warhayaayo, caafimaadkiisu waa la ogyahayoo hadduu xanuunsado gurigii baa la keenayaayo. Waa marka waxaan leenahay insha Allahu tacaala ragga mu'asasada wadana hawl badan baa u taal, bulshadana hawl badan baa u taalloo ah inaynu hareeraha qabanno.
Celinta qofka in wax laga bedela hawl yar ma aha oo laga saaro wixii uu ku noolaa. Marka waxaan ku talin lahaa uun in la isku dayo in loo badiyo aqoonta. Kolley waa barnaamij uga baahanaya ragga howlwadeennada ka ah aqoon fara badan oo kala duwan uga baahanaya, mid diini ah, mid maxaa la yidhaahdaa aqoon maadi ah.
Dadkiina hore ula yaabaan baa laga yaabaa, laakiin waxay u baahan tahay ku qancinta iyo fahansiinta iyo dadka in la tusoo la yidhahdaa dadkan dad waalana maaha, dad xanuunsanayana maaha, cusbitaalna halkanu maaha, dhakhtarna soo fisid gareyn maayaan. Laakiin waxaa loo baahan yahay in la yidhaahdo qofkan waa tashan weyday ee waa lagu talinaya oo tubta toosan baa lagugu toosinaya saad hadhowto inta aad ugu darsato.
Waa aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wuu u baahnaa Laascaanood, way u baahnayd rehabilitationka iyo dhaqan celinta. Ilaahayna ha idinla garab galo.
Ma aha meel dadka caafimaadka qaba la geeyana, ma jeelna ma aha. War meeshan waa meeshaan anigu rabay weeye baan leeyahay Cabdiyow, waa meeshaan raadinayay, dad badanina ay u baahan yihiin.
Marka waxaan leenahay iskuulka waan soo dhaweynaynaa, waxaana weeye runtiina meel fiican buu ka geli doonaa haddii Alla idmo. Waxaana la heli doonaa oo runtii wax aada loogu farxaa in dadka waaweyn xitaa maaragtay dadkii waaweynaa la yidhi weeyaan dadkii waaweyn. Marka meesha loo baahnaa, marka ka 60 jirka ah ee hadda saaqiday iyo ka 16 jirka saaqidka ee hadda saaqidnimada bilaabay waxaba in lagu wada xareeyo.
Munaasibadan maanta aynu isugu nimi mu'asasatan la yidhaahdo Hidaaya Tarbiya wa Tacliim, waa u ducaynaynaa. Mu'asasadatan dadkeenna dibaddaa u baahan, kuweenna joogabaa u baahan, ubadkeenna iyo ehelkeenna oo dhan baa u baahan. Uma baahna Wax kale waxay u baahan tahay inaynu u ducayno, aynu garbaha qabanno oo la talinno sida arrintaasi inoogu suurtogeli lahayd. Faa'iidaysta mu'asasada tan Alhidaaya Tarbiya wa Tacliim oo ubadkeennii lagu aslaaxinayo. Qof walba uu dibadda joogo ubadkii la dhibatanaa ee ka warwarayay meeluu geeyo, maanta Laascaanood bay kaaga furan tahay, ubadkaagii keen haddii.
Dhalinyaradan ayaa iskood isugu abaabulay inay magaalada ka furaan xaruntan oo baahi weyn ay u qabeen dadka ku nool magaalada Laascaanood, dadka dhaqan celinta loo doonayo ee waaweyna loo qaadi jiray magaalooyin kale. Faarax Maxamuud Ubad. Goob.